Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil, ayaa CV-giisa musharaxnimo u gudbiyey xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, isagoo sheegay inuu u sharaxan yahay booska ugu sarreeya ee Golaha Wakiilada Somaliland, kaasoo hore isaga casilay gudoomiyihii Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Gudoomiyaha
Codsiga iga haysaan.
golaha, gudoomiyaha labaad ee golaha wakiilada wuxuu soo gudbiyey codsigaan idiin akhriyaya deegadaaya baashanin. Ujeedda codsi musharax gudoomiyaha golaha wakiilada. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa fursad ii siisaan inaan ka mid noqdo shirguddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda muddada ku siman 2 sano, khaasatan gudoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad markii koowaad ii doorateen inaan ka mid noqdo shirguddoonka golahan. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaan hortiinna u taaganahay inaan mar labaad idin weydiisto codkiina inaad siisaan si aan u hanto guddoomiyaha golaha wakiilada. Mudanayaal iyo marwooyin, sida ku cad xeerasaadka golaha wakiilada qodobkiisa lixaad faqadiisa sideedaad oo nuxur ahaan sheegaya inuu caddeeyo musharaxa jagada uu taagan yahay, si awgeed waxaan taaganahay jagada guddoomiyaha golaha wakiilada oo bannaanaatay. Mudane iyo marwooyin, si aad ogsiin tihiin, golahani mabdi'iyan waxa uu dhisan yahay inuu dheelitir saddexda dhardhaar ee nidaamkeena dowladnimo ku dhisan yahay, sida ku cad dastuurkeenna qodobka 37aad firqadiisa labaad. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad i doorataan guddoomiyaha golaha, waxaan ku shaqayn doonaa dastuurkeenna oo ku dhisan mabaadida diinta islaamka iyo xeerka kale ee dhaqangalka ah ee dalkeenna yaala. Sidoo kale waxaan xoojin doonaa wada shaqaynta labada waaxood ee kala, iyadoo loo marayo sida uu dhigayo dastuurkeena iyo xeerar kale. Ugu dambeyntii, waxaan sharaf iyo karaamo leh idinka codsanayaa 82kiina mudanaba inaad codkiisa ay siisaan, maadaama waxaana caddaynayaa inaan u sharaxanahay jagadii guddoomiyaha golaha wakiilada ee bannaantay. Waxaan halkan isna ku lifaaqan CV-giisii.
Golana saaka ma furna. Markuu golahu furmo ayaa habraaceeda ay ku qoran tahay xeroosaadka, markaasaan hordhigayaa
Gudoomiye
Waayo, haddii guddoomiye aad kursigaagii aad iminka joogtayna weydo, guddoomiyenimadiina weydo, maxaa kula gudboon?
iyagana awood leh. Adeer, ragnimada malceliyay ku jirtaa. Dalkan u dalo soo shaqeeyay, nin cabsooda meeyey saaxiib. Horta ragga cabsooda, ragga cabsoodaa sidaa loola hadlaa.
Okay, gudoomiye Cali Xaamud, gudoomiye Cali Xaamud.
Horta barhkood waa kuwa halkan fadhiyaba aad arkayso. Adiga yaa kuu caddeeyey?
Laakiin aqlabiyaddii baanad hayn, aqlabiyaddii.
Yaa aqlabiyadda waan hayaa. Waana markii ugu horreysay ee qof ka soo jeeda gobolka Awdal uu guddoomiye musharax u noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada. Waana magaciiga u yaalaa. Kale ma geyno, isaga u taallaa. Anigu waajibkaygaan gudanayaa. Ree Awdal oo keliya tani ma dooranayaan. 82-ka xildhibaan baa sida codsigayga ku cad, 82-ka xildhibaan baa ka codsanaya aniga jamhuuriyadda lagu shaqeynaya.